بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم. الحمد لله الذي بدأ خلق الإنسان من طين. الحمد لله نحمده حمدا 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 كثيرا، ونصلي على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. Allah raxmaanka raxiimka waxaan weydiisanaynaa awooddiisa, karaamadiisa, sharaftiisa, deeqsinimadiisa, intaba waxaan ku weydiisanaynaa sida uu inoogu qadaray inuu ina gaadhsiiyo bishii Ramadaan, inuu inoogu dhammaystiro caafimaad iyo towfiiq. Sidoo kale waxaan weydiisanaynaa, way iman doontaa maalin maalmaha ka mid ah oo aanad Ramadaantan Ramadaantaadii noqonahayn oo aanad adduunka joogin, Ramadaanta aynu adduunka ka faaruqi doono, aynaan ku tirsanaanaynin kuwa adduunka ku nool, inaynu haano Ramadaano aynu godka markaynu ku jirno aynu nidhaahno: "Allaahuma laka alxamdu, shaqadii aan kusoo shaqaystay Ramadaanadii hore Ilaahay subxaana watacaala waa igu abaalmariyey, wanaag badanna waa igu siiyey. Allaahuma laka alxamd, allaahuma laka alxamd, allaahuma laka alxamd." Fursadda uu Ilaahay ina siiyey ee uu inoo siiyey darteed inaynu toobad keenno, uu inoo siiyey rajo iyo inaan rajayno jannadiisa, uu inoo siiyey cabsi iyo inaynu iimaan siyaadsano, waxaanu leenahay: falaka alxamdu yaa rabbi, walaka ashukru yaa raxmaan. Alxamdu lilah. Aad iyo aad baad u mahadsantihidiin idinkoo in badan soo fadhiyey, Qur-aanka dhegeysanayay, haddana inaad joogtaan jeceshaydin inaan iimaan kala siyaadsano. Ilaahay kulankan ha inooga dhigo midaynu ku siyaadsano iimaan, mid Ilaahay dembiyadeena ku dhaafo, mid Ilaahay waalidiinteena ka abaalmariyo, mid Ilaahay qof kasta oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan leh ajar iyo xasanaad ku siiyo. Aladiina yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina qilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ilaahay baynu weydiisanaynaa biidni illahi alkariim. Callamani alqur'aan wuxuu ahaa taxanaheenii socday. Alxamdulilah, dib baan isugu soo laabanay. Waan ka xanuunsaday, laakiin alxamdulilah maanta nicmat alislaami waliimaani waasixa, alxamdulilah. Isagoon soo duubay ayaad dhegeysan jirteen, laakiin alxamdulilah caawa fursad waxaynu haysanaa inaynu toos iskula dhegeysanayno ama isku maqlayno. Waa fursad kale. Waan ugu mahadnaqayaa hablihii markii lasoo geliyey doorashada aynu kala dooranno 5 daqiiqo iyo Callamani alqur'aan u codeeya Callamani alqur'aan, lianno Callamani alqur'aan waa badweyn aada u weyn. Duula xayaatina haddaan niraahno, yani nolosheena oo dhan haddaan niraahno Qur-aanku muxuu ina baray baan darsaynaa, waxaynu geeriyoonaynaa inagoo ku dhex jirno Qur-aanku muxuu ina baray. Balse Rabbi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa muddada aynu ku dhex jirno, intaynu nool nahayba, inaynu noqono kuwo ku dhex jira. Wax kastaynu ka qaadano ama cashar kastaynu ka qaadanana, waxaan rajaynayaa inuu wax inoo kordhiyo, inaynaan noqonin kuwa dhagaysta dabeetana dhahda: "Samictu wala adri. Qaaluu maada qaala aanifa, qaaluu maada qaala aanifa." Way la fadhiyaa Nebi Maxamed oo markay baxaana waxay leeyihin: "War horta markii dhaweyd muxuu lahaa?" Ilaahay nagama dhigo kuwa idhaahdaa "Markii dhaweyd horta maxay lahayd?" Laakiin yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana Ilaahay naga dhigo. Taxanahan ku qaadanayna caawa, casharkan caawa ku qaadanayna taxanaheeni, xaqiiqatan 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 waa cashar aad u dareen badan. Waan idinla jeclaaday xoog, si gaarana idinku soo dooray. Weliba waxaad moodaa waqtigan inuu aada ugu sii habboon yahay. Waxaynu ku jirnaa shahr Ramadaan almubaarak. Haddaad maanta YouTube gasho ama cashar raadiso, waa laga wada hadlayaa mawduuca Ramadaanta, sidan u soom, sidan yeel, wax badan baa laga hadlaya. Laakiin waxaan doonayaa bijaanib aakhar kale inaan ka istaagno. Ramadaan waa shahr, waa bishii meedhashada. Waad meedhanaysaa dunuubtii o dhan baad ka meedhanaysaa, biyo nadiifaad ku shubaysaayo, waa biyo nadiiftaad ku shubaysana, waa biyaha cibaadada iyo taqwada. Uskagna waad iska reebaysaa, waa dunuubtii aad soo samaysay. Idan limaada, limaada?
Sabab maxaad u samaynaysaa? Waa maxay? Waa maxay sababtaad u samaynaysaa? Xikmad baa ku jirto inaan masaakiinta la dareemo gaajadoodu, in dembiyadii laga toobad keeno, wakada wakada wakada. Laakiin ujeedooyin badan oo kalaa jira. Waayahay, waxaan doonayaa si aad ii wada fahamtaan suurad aad iyo aad u cajaa'ib badan inaan caawa dhegihiina ku dul akhriyo, dabadeetana balaan isbaadhno, ayna is eegno, nafteenna aan su'aal weydiino. Suuraddaa markaan akhriyo, qaybta ugu horeysa, qayb ka mida markaan akhriyo, welibana tafsiirkeedan raacinaya, inaan eegno maanta bishan halkaa yara dhigo, laakiin bishan oo aan jirin halkee taagan tahay, heerkee taagan tahay, halkee baad maanta joogtaa? Kadibna fursadda ay bishani ku siinayso ee aad meesha aad doorato ku tegaysid waa tee. Waxbaan akhriyi doonaa, waxbaan sheegi doonaa, suuraddan aan akhriyaynaa, waan sharaxaynaa. Wabacdayn waxaad isweydiistaa intaa kadib, intan oo qof ee la sheegay, adigoo heblaaye ah, laabudda Ilaahay subxana watacaala qowluhu alxaq, waman asdaqu min Allahi qiila waman asdaqu min Allahi xadiida. Intan oo qof ee la sheegayo, laabudda qof ka mid aa tahay. Adigu markaa naftaada weydiiyo, qofkee baa tahay? Heblaayo, hebel, qofkee baa tahay? Markaad tidhaahdo qofkaasaan ahay, waxaad tidhaahdaa martabada markaa aan maanta fursaddan aan helay ee Ilaahay caawa isiiyey ee maanta isoo marta isiiyey, fursadan ku gaari karaa booskaan taaganay hadduu yahay kii liitay, fursaddan Ramadaantu maxay iga saacidaysaa oo ah inaan booskan ka dhaqaaqo? Fursaddan Ramadaantu maxay isiinaysaa oo ah in aan booskaas aanan haynin ee sare aan ku gaadho? Ila dhagaysta, waatana Qur-aanku wuxuuna barayaa qofka aad tahay. Saddex qof midun baa tahay. Ha israaraadinin, waxba ha ku wareerin meelo kale, waxba ha aqriyin waxyaabo badan, waxba ha oran walaalo waxaan u baahanahay tarbiyatu nafsi, waxaan u baahanahay inaan sugaado caynkan. Iqra'i alqur'aan, bal horta akhri Qur-aanka, dabeetana raadi fahamkiisa, soo faham qofka aad tahay. Ilaahay baa kuu sheegay saddexdaa qof mid ka mid anaad tahay. Saddexdaa qof markaad ogaato midkaad tahayna, Ilaahay kaagama tegin intaas ee wuxuu kuu sheegay qof wal oo kasta oo ka mida intaasi, qofkaas iyo qofka iyo qofkaasi halka uu tegayo natiijadaada. Heblaayo, hebel, qofkanow, haddii aad martabadaa taagan tahay ama booskaa taagan tahay ama meel heblaayada aad taagan tahay, waxa aad leedahay abaalmarinta noocaasa. Haddii aad kaa tahayna, waxaad leedahay abaalmarinta noocaasa. Haddii aad tahay taas, waxba ha israaraadinin. Markaas halkan muskee caawa qaniya buu qaado, naftaada weydii qofkeenahay. Qofka haddaad tahay, ogow masiirkaaga. Dabeetna hadduu saxsan yahay, Ilaahu igu sug. Allaahuma thabbitnii, allaahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit quluubana calaa diinik, thabbit qalbii calaa diinik. Ducadii Nabilahi Maxamed sal markuu gurigiisa joogay ugu celcelin jiray, ugu celcelinta badnaa ayaa nagu waajibtay. Haddii aad tahay dhinaca kale oo aadan yani qaybaha aanad ku qancinaad tahayna, waxaa laazim ah oo lagaa rabaa inaad tidhaahdid: yaa rabbi, yaa rabbi, ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim waida araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lah. Inaad tahay: yaa rabbi, gayir xayaatii, Ilaahu noloshayda sidanay tahay kuma qanacsanay, rabbow ihag oo i hanuuni. Man yahdihi Allahu fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Tamaam, waan fahamnay hordhici. Isoo raac kaale haddaba isbaadh qofkii aan nahay, aan isbaadhna caawa. Tusaale ahaan, haddii lagu dhiibo warqad, dabeetana lagula issharax, cashir baad dhiganaysaa. Tusaale ahaan, casharkii aad dhiganaysay waxaa lagugu qoray halkan B A iyo B iyo C. Tusaale ahaan, A waxaa lagu qoray tilmaamo ay leedahay, B na waxaa lagu qoray tilmaamo ay leedahay, Z na waxaa lagu qoray tilmaamo ay leedahay. Kadibna waa lagu dhibay, macalinka casharka kuu dhigay baa kuu dhibay. Wuxuu ku yidhi, adigoon wax khiyaana aan samaynaynin, A iyo B iyo C tilmaamaha ay kala leeyihiin iska dhex baadho, ka aad tahay tigsaar, ka ay tahay tigsaar. Markaad tigsaartana cidnaba ha tusine, bal meel dhigo oo haddaad ku qanacsantahay, haddii kale noo sheeg. Risaaladan misla kadalik, saasoo kalena faraysa. Qaala Allahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim fi suurati Alwaaqica. Fii suurati Alwaaqica. Hore ma u dhegaysatay suurat Alwaaqica? Hore ma u akhriday? Haddaad akhriday, ma fahamtay? Haddaad fahamtay, intee leeg baad ka fahamtay? Haddii aad fahamtay, intee leeg baad naftaada su-aal ka weydiisay? Man anaa?
Man ana, ayna ana, matir anigu yaanahay, halkeense jooga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة وكنتم أزواجا ثلاثة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون والسابقون السابقون أولئك المقربون أولئك المقربون. Halkaan ku hakada markaas, halkaasaan ku hakadno. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Idaa waqacat ilwaaqica, marka ay dhacdo midii dhacaysay, waa qiyaamihii marka suurta la afuufo. Laysa liwaqacatihaa kaadiba, dhicitaankeedu laysa maa liwaqacatihaa kaadiba, inay dhacayso iyo dhicitaankeedu been maaha. Cid alle cid beeninaysaana ma jirto, beenna maaha. Inay dhacaysaana been maaha, waa xaqiiq, way dhacaysaa, xaqiiq weeyaan. Laa yukhlifu allahu almiicaad, way dhacaysaa, xaqiiq weeyaan, uu dhacaya, way imanaysaa. Sida aad dad aad taqaanay oo heblaaya ahaa oo hebel ahaa u geeriyoodeen aad u tiri inaa lillahi wa inaa ilaihi, heblaaya ma garanaysaa, tii jaarkeena, kii caynkan ahaa, kii wuu geeriyooday, kadibna aad u xaqiiqsan tahay inaanu qofkaasi soo noqonahayn, bay yoom min al ayaam cadceedu ka soo baxaysaa dhinaca ay u dhacdo galbeed ka soo baxaysa yowm alxaq. Markaas khaafidatu raafica, khaafidatu raafica, tii hoos u dhigaysay korna u qaadaysa, dadkay hoos u qaadaysaa se haddana kor u qaadaysaa, ama codkay korna hoos u qaadaysaa korna kor, ka suurta la afuufayo, ama dadka inta saa kor loogu soo qaado hoos loo soo qaado kor loo qaaday, yani bilacmaa, yani khaafidatu raafica labada macnaba. Idaa rujat ilardu rajaa, marka la gilgilo arladii gilgilid, markay arladii gilgilato, maalinkii arladu gilgilato way gilgilanaysaa arladu. Idaa zulzilat ilardu zilzaalaha wa akhrajat ilardu athqaalaha, marka arlada la gilgilo, idaa zulzilat ilardu zilzaalaha, arlada markay gilgilato dabeetana wa akhrajat ilardu athqaalaha, ay soo saarto culeysyadeedii. Limaada, maxay arlada u gilgilanaysaa? Wax kastoo arlada ku jiray way soo saaraysaa, wixii ku aasnaa iyo wax kastaa bannaankay usoo baxayaan. Wa akhrajat ilardu athqaalaha, ee arladuna soo saarta maxay? Culeysyadeedii, wax kastoo ku jira waa soo tufaysaa. Wa qaala alinsaanu maa lahaa, markaasuu odhanayaa insaankii bini aadamkii, maa lahaa, maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa arladii ku dhacay? Maa lahaa. Yowmaidin tuxadisu akhbaarahaa, maalinkaasay waramaysaa marka akhbaaraha Allah u waxyoonaya inay waranto. Ilaahay baa subxaana watacaala u waxyoonaya, waa hadlaysa kadaa wa kadaa, ilaahay baa amraaya. Arladanaad ku dul socotaa waa makhluuq sida ilaahay ku abuuray iyadana uu abuuray, siduu kuugu idmay inaad hadashiduu afkan kuugu jeexay baa iyadana ilaahay subxaana watacaala ugu idmay. Idaa araada allahu shay-an, wax kale ma muxuu kun fayakuun. Way hadlaysaa, way warramaysaa. Bianna rabbaka awxaa laha, ilaahay baa u waxyooday inay markaa waranto. Ilaahayow kan saan igu dul socday, kan dhulkaa imika ku asturaaya, dembi kasta intaa soo samaysa aamusan, maalinkaas waa hadlaya, ilaahay baana idmaaya. Wa busat iljibaalu basaa, buurihiina la bitiyo, la baabi'iyo. Buuraha gebigooda waxaa laga dhigayaa hadda culculus. Buuruhu dhulkana hoos bay ugu jiraan, dushana intay ka sarreeyaan waan aragnay dhulka. Buurahaasi sida cufka Ama waxaa la yiraahdo barkinta oo kale, cudbiga barkinta marka meel lagu shubay saa loo kala daadiyo, dabayshu hadaa taa way qaadaysaa, soo maa? Yani wax la kala daadanaya, haddii wax yar lagu dhufto kala daadanayo noqonaya, yani daci, yani xuub oo kale, yani sida uu duulduuloo kale, saasoo kale noqonayaan buuri oo kala daadanayaan. Wabusat iljibaalu basa fakaanat habaa'an munbatha. Boodh la firdhiyo kale noqonaya, boodh gebiga buuraha dhagaxaya maxayga ka samsan maalinkaa waa boodh la firdhiyo kale. Hee, haddaba maalinkaas maxaa dhacaya? Kamaa kuntum fi dunyaa, adduunyada saad ugu haydeen, imikaba adduunka waa lagu qaybsan yahay, aakhirana waad ku imanaysaan idinkoo maxay ah? Wa kuntum waxaad ahaateen maxay aad ahaanaysaan? Aswaajan thalaatha, saddex nooc. Dadkiinan imanaya maalinkaas qiyaamaha laysku wada imanaayo, saddex nooc baad ahaanaysaan. Idan qur-aanku muxuuna barayaa? Noocaad ahaanaysid, noocaad qiyaamaha ku tegaysid waa nooca aad adduunyada ku tahay. Kayfiyadda aad maanta dunida ku tahay hadday wanaagsanta Ilaahay ku waafajiyo oo towfiiqda Ilaahay kugu dilo, waa qaabkaad ku imanaysid. Haddii aad ku geeriyooto xumaan oona towfiiq aanad helin oona toobadkeen helin oo aanad raalli ahaansho Ilaahay ku dhimanin, waa sidaad ku imanayso. Kullu insaan, dhammaan bani aadam oo dhan, saddexda nooc weeyaan. Kow, haddaba waa kuwan. Waan jeclaan lahaa inaan qalin iyo buug haysano. Kow, A iyo B C soo hadda idima sheegin, waa tan way bilaabanta. Qolo waxaa la yidhahdaa asxaabulmaymana. Maxay tahay asxaabulmaymana? Ilaahay bayna weydiinaya, ma asxaabulmaymana? Waan akhrinaa, laga yaaba inaan akhrino badankeen, laakiin inaan weli ku dul istaagin. Asxaabulmaymanati maa asxaabulmaymana? Waa asxaabta midigta. Maxay yihiin asxaabta midigtu? Asxaabta midig weli adigoo akhriya ma tirniyo. Anigu talow ma asxaabta midigtaa noqonaya mise asxaabta bidixda? Tan intaad dul fadhiisatay ma oyday oo rabbigaaga ma weydiisatay? Yaa rabbi asaluka tawfiiq, ilaahu tawfiiq baan ku weydiisanaya. Fa asxaabu almaymanati maa asxaabu almaymana? Maxay yihiin asxaabta midigtu? Qolada labaad asxaabu almash'ama, wa asxaabu almash'amati maa asxaabu almash'ama? Qola ladhaa bidixda, kooxdii bidixda, saaxiibada bidixda. Maxay yihiin saaxiibada bidixda? Ma taqaanaa saaxiibada bidixda? Miyaa taqaanaa? Iyo qolo la yidhaahdo saabiquun. Waa saddexdaas. Qur-aanka in fara badan baad arki doontaa meelo badan oo ay ku taalo asxaabtan. Dadka badanaa laba nooc bayn aragnaa badanaa. Suuratul Qaarica u tag, suuratulfajr, suuratu Inshiqaaqi. Qur-aanka badan waxaad arkaysaa laba kooxood inaad aragtaa laga yaaba. Faamaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi waamaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi kada wakada. Laakiin Ilaahay subxana wataala sidaa inoo sheegay saddexdaa nooc: wa kuntum azwaajan thalaatha, asxaabu lmidig, asxaabu shimaal, asxaabu lbidixa iyo saabiquun. Dhammaanna Ilaahay baa inooga jawaab, lianno tanbiih qur'aanku siiqu u socdo, qaabku u socdo maaha hal wado keliyaat. Qur-aanku hal wado uma socdo, dhinac keliya, khidaab keliya maaha qur-aanku, yani hadal keliya tosiya wuu isbedelaa. Mar su-aal buu noqonaya qur-aanka, mar wuxuu noqonayaa khidaab qeyb, mar khidaab xaadir, marba qaab buu qur-aanku hadla si adiga tanbiihaaga loo soo jeediyo, si aad u fahamto qur-aanka. Lianno tusaale yar baan ku siinaya. Qaala Allahu tacaala fa asxaabu lmaymana baa lagu yidhi. Laguma oran asxaabulmaymana sidaas, waa lagu soo jeediyey. Ma asxaabulmaymana? Ma taqaana horta asxaabulmaymana? Hee, inaad soo jeesatay bas asxaabulmaymana yihiin. Haye, jawaabta haddana laguma siin. Wa asxaabulmashama haddana jirta alxikima. Ma taqaanaa asxaabul haddana shimaalka? Hee, iyaguna talo maxay? Hay labada haysataa maaha. Wasaabiquuna asaabiquun. Yaa Allah, saddex qolo imika xiisaad qabtaa, waxaad u baahan tahay inaad saddexdan qolo mid walba ogaatid. Sifaat baa jira. Markaas Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu horreysiiyey asxaabulmaymana. Su-aashina waxaa jawaabteeda lagu bilaabay wasaabiquuna asaabiquun. Sabab ma isweydiina limaada fa asxaabulmaymana ma asxaabulmaymana ugu horreysa? Hadhowna su-aalahan ma asxaabulmaymana lagu eed u baahateed ogta inaad u baahatay, waa asxaabulmaymana laguguma bilaabina, wasaabiquuna asaabiquunta ugu dambeysaa lagu yiri. Salaasadii ma haysataa? Okay, qora haddaba, note-kaaga soo qaado, isweydihi: talow saddexdan keebaa noqon doonaa? Talow keebaa noqonayaa? Laa nadri kay noqonayna, laakiin waxaynu leenahay siduu Nabiyullaahi Yuusuf yidhi: Anta waliyii fi ddunyaa waalaakhira tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Anta waliyii fi dunya bay leedahay, yaa rabbana, adigaa weligayga adduunya aakhiraba, tawafanaa musliman waalxiqnaa bisaalixiin. Waayahay, maxay yihiin kuwan hore? Kuwa hore ee tartankii waa kuwa jannada ku hormaraya, kuwa jannada ugu hormaraya, waa kuwa saabiqiinta, waa kuwii tartanka ku guulaystay. Saabiquuna saabiquun, adduunyada saabiqiin bay noqdeen, aakhirana saabiqiin bay noqdeen. Adduunyadana saabiqiin bay noqdeen, aakhirana saabiqiin bay noqdeen, labadiba. Laa kitaabkan midigta laga qaadanaya, laa xisaab baa la gelay, laa laa laa, yani saabiquun kulla shay waxay noqdeen saabiquun. Wax kasta oo adduunkii way u horumareen. Oo waayo dadkaas ulaa'ika kuwaasi waxa weeye almuqarabuun, waa kuwa lasoo dhaweeyey jannada midda Rabbi ugu xigtay degayaan. Mansiladooda waa cinda rabbihim jannatu lma'wa, jannadii hooday hooyashada lahayd ee Rabbi jannada ugu dhow, cinda sidrati lmuntaha cindaha jannatu lma'wa id yaqsha sidrata maa yaqsha maa zaaqa albasar wamaa dagaa. Akhri, jannada ugu dhow Rabbi subxaana watacaala bay degayaan. Muqarabuun, limaada qaala Allahu tacala muqarabuun? Yani muqarabuun waa kuwa loo soo Ilaahay cid ka xigta malahan, kuwa waa kuwa Rabbi subxaana watacaala usoo dhow, waa kuwa ugu dhow Rabbi subxaana watacaala. Yaa Allah. Qaalat Aasiya bintu Musaaxim: rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna. Ilaahu agtaada guri iiga dhis. Ikhtaari jaarak, dooro bal ciddaa jaaraa noqonayso, ikhtar jaarkaaga waa muhiim. Bal ka waran qofka Rabbi subxaanahu watacaala agdegay? Laga yaabaa adduunkan inaad ku dhibaataysan tahayo, jaarkaagu xoogaa aad ku yara cadiban tahayo, waxaana xas marka meeshaa la tago ee muqarabiinka Ilaahay cidduu ka dhigayo waxaasi ma jirto. Subxaan Allah, waad jeclaatay haa, hadda waad jeceshahay soo maha inaad ku noqono? Haa, waan jecelnahay. Ilahay waxba kuma hayno si fii jannaati naciim bay ku sugay jannooyin. Fii jannati naciim lama odhan, fii jannatin, fii jannaat, jannooyin. Ma hiya janna? Maxay tahay janno? Janno luqa alcarabiya waxa la yidhahdaa meesha dhulka doogu ka baxo, hoostiisa aanu qofku arkaynin, yacni dhul arkaynin, lianna doog baa hadheeye, xaggiisa sarena dhir fara badan baa ka baxda oo qaraya, xataa cadceed ayaanu qofkaasi cadceed iyo dhamac iyo shamsi toona arkin.
Nada, ustaadanada codkaagu gogo'aya.
Walaal, hadda si fiican may maqlaysaa?
Naga yara maqlaa. Hadda wuu yara Boobs, wuu yara boobsoonaya, markii hore maabuu naga yara go'ay.
May maqlaysaa? Ah, sorry, halkeedii isugu keen dambeysay?
Wala codkaagu wuu go'ay, anigu waan yara mashquulsan, codkaaga iga go'ay, kadib markaan usoo dhawaado ma arkayna codkeedana boodboodaya marka hadda, laakiin waa fiican yahay, insha Allah inoo wad.
Marka intii hore waan ku socdaa, waad intii hore waa sax soo ma?
Ha, intii hore waa sax.
Tamam.
Jannooyinkaba waa fiican yahay maca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkaa gabadha xaggeeda waaye, waa fiicnaa. Jannooyinka aad maraysa hal janno ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayran.
Haa, xaggayga haye walaale.
Insha Allah, maasha. Way jannaat bay leeyihin barwaaqo leh, jannooyin barwaaqo leh bay leeyihiin. Koox markaa thullatun min alawaliin, kooxda saabiquunta ah ee tartamayaasha ah ee adduunkana tartankii koobaad ku galay ku guulaystay, aakhirana tartamada ku galay ku guulaysanay, Rabbi subxaana watacaala soo dhaweysanayo. Thullatun min alawaliin, qayb ka mid ah, koox iyaga ka mid ah waxay ka mid yihiin kuwii hore, dadkii hore. Thullatun min alawaliin, qayb iyaga ka midi dadkii hore ayay ka mid yihiin. Wa qaliilun min alaakhiriin, in yar oo kalena waxay ka mid yihiin kuwan dambe, saxaabadiiba ma taabiciintiiba ma inageena hadda joognaa min alaakhiriin. Allahuma jacalnaa minhum, Ilaahu naga mid yaa yaa Rabbi. Dadkaasi marka halkay degayaan? Meesha ay degayaan waa tii calaa sururin mawduuna, sariiro la xardhay. Waad jeceshahay sariir wada hal kalara iyo sariir yaro qurux badan oo dhalaalayso oo wanaagsan. Sariirahan cidda xardhay ma taqaanaa? Jannadan cidda diyaarisay ma taqaanaa? Rabburaxmaan, Ilaahay baa gacantiisa ku diyaariyey kulla shay.
Calaa sururin mawduuna, sariiro la xardhay leeyihiin. Muttaki'iina calayha mutaqaabiliin, way ku dangiigaan, jiqlaysanayaan. Walaa warwar walaa waxba walaa laa xaaga, wax alla wax jira male. Way dangiigaan. Qofka goormaa la hebel uu dangiigsaday ama hebel uu jiqlaystay? Oo markuu nimcaysto, uu barwaaqaysto, inuu warwarahaynay waxba hayn. Qofkaas waa qof jeegida u dhacay meel la odhan jiray Soomaalida, wuu jimics, yacnihii waa qof dhinaca u jiifa, waa qof yacni maasha Allah, allahuma baarik, dee Ilaahay baabu la jaaryahay. Mutakiina calayha mutaqabil xaalay yihiin kuwa soo qaabilaya, iska soo eegaya, iswareysanaya, sheekaysanaya. Kama qaala taala fi suwar aakhar bisuurati Duur. Waxay suuratu Duur ku jirtay: inaa kunaa qablu min ahlina, inaa kunaa min qablu fi ahlina mushfiqiin famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum inaa kunaa min qablu nadcuu inahu huwa albaru raxiim. Haye, shaqaale lagama maro. Bini aadamku adduunka dad joogto waxaad iska jeceshahay qof yaroo kuu shaqeeya, qof yaroo kuu yimaado, hebela waxaa ii keen, hebela waxa keen, waxaa iska jecelna. Waa ixtiyaaj Ilaahay subxana watacaala, qariisa ama dabeecad Ilahay subxana watacaala uu qofka ku abuuray. Ilaahay muxuu yidhi marka? Way jiifaan, yacni waa dankeygaan, waxay ku jiqaysanayaan sariirahaas jannada, barwaaq, jannooyinka barwaaqada lebay ku jiraan. Haddana yaduufu calayhim wildaanun mukhalladuun, waxaa dul wareegaya wiilal la waariyey, inama yaryaroo lu'lu' la moodo, lu'lu'an manhuura ah, lu'lu' maknuun la ilaaliyey ayaa dul wareegaya. Maxaad u baahan tahay? Maxaan ku ii hadduu yidhaahdaba waa agtaalaa wixii wax maba la odhanaya hasdimin hasdimin wey. Yani boqorka yare waxaa taqaanaan adduunka oo markuu meel saa usoo fadhiisto lala hor cararayaa, alla u dhaqaaqay, daba socda daba. Kuwan Rabbi subxaana watacaala shaqaala uu diyaariyey oo heegan ah oo qurqurux badan oo indhahooda lagu doogsanayo, aad ku indha doogsanaysid, oo haddana shaqaday kuu qabanayan aad ku indha doogsanaysid baa ku garab taagan. Adigu bes tamani doon waa haysataa. Yaduufu calayhim wildaanun mukhallad. Maxaa la siinayaa? Maxay la dul joogaan? Biakwaabin wa abaariiqa wa ka'sin min maciin. Jalmado, koobab iyo jalmado ama ibriiq, qofka siduu yaqaan jalmad ama ibriiq kaynu wax ku shuban jirnay, koobab hee buuxa oo macaan, ilo dhan oo soconayo. Waa khamri. Limaadaa khamri? Limaadaa khamri? Ah, khamriga adduunka waa kaa xaaraan, laakiin aakhire markaad tagtid khamri baa lagu siinayaa. Oo waxaa khamriga la siinaya meel la sarqaamahayn, laa yusaddacuuna canha walaa yunzifuun, laguma wareeraayo, lagumana madaxa kuma xanuuninaayo, miyirkaaguna kuma taga madax xanuunka. Khamriga adduunka Ilaahay subxana watacaala eeg, wuu og yahay Ilaahay caliim bidaati suduur. Waxaad isweydiinaysid marka lagu dhahdo koob khamro ah ayaa kuu yaala oo lagu siinayaa, jelmado koobab khamriyaa kuu yaala, waad isweydiinaysaa oo khamrigu waa kee? Kii lagu suxay maan ahayn, kii madax xanuun? Ilaahay subxana watacaala kuu jawaabay: lianna Allah caliimun bidaati suduur, laa yusadacuuna canha walaa yunzifuun. Maya buu kuri, kii adduunka maaha. Ka adduunka maxaad ku taqaanaa? Hebelka ka bada inuu wareegeysto madaxa dhulka xagaan jooga baraaciyo dawaaka Ilaahay laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Laakiin kan madax xanuun ma jiro. Markaad kan adduunka cabto madaxa ku xanuunayo, kaas madax xanuun ma jiro, bale caadi baa tahay. Haye, yunzifuuna, caqligaaguna ma tagayo, maba iskale ogidkaas. Waa kii markay Cabdiraxmaan bin Cawf uu casuumay saxaabadii ay isla dejinayeen ee Qur-aanka isku khalkhaldani lahayn, laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Kan caqli ma tagayo, caadigaagi baa tahay. Kan adduunka wax laysku qurmiyey iyo timir iyo hari iyo muxuuha sabiib iyo waxbaa lagu samaynaya, muddaa la hurinaya. Kan Rabbaa diyaariyey, waxaas kama samaysna. Wafaakihatin mima yatakhayaruun, waxay leeyihiin faakiha kasta oo ay doortaan, wax kastoo ay doortaan. Fii suurati Albaqara hadda maxaan akhrinayay? وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها. Mar kasta oo loo keeno khudaartaas waxay leeyihin: Allah, waa kii adduunka rusuqnaa min qabl, hore lanoogu arsaaqay, kanoo kale adduunka markaan joognay baa nala siiyey. Marka aragga isku eeg, mutashaabih. Tusaale ahaan muus baa loo keenaya. Allah, muuskii adduunkaan ku haysanay, way dhadhaminayaan. Allah, war adduunka keen ku haysana maaha, mutashaabiha.
Way isku ekaadeen, waa midabkaa isku, laakiin maaha muuskan qurmaya madoobaanaya dee. Maaha waxaan yar adduunka yaalay daqiiqad markuu yaalo xumaaday isbedel. Maaha waana loo keenay kanoo kale. Haa, yaa keenay kaaba? Ilaahay baa keenay, rabbulcaalamiin baa keenay. Kan haddana yaa ku siiyey? Rabbulcaalamiin baa ku siiyey. Walaxmi dayri mima yashtahuun, hilib shimbireedood ka alla kay jeclaadaana. Walaa hilibka shimbiraaba maaniga cunaba, hilib meesha geeliyo hilib arimaan lagu hayn. Mid baa isagoo tafsiir sanoo kale loogu jiro baa wuxuu yidhahda walaxmi dayri, sheekhow buu yiri, meesha hilib geel ma lagu sheegay? Hilib maqanlay shimbiraade, shimbiraha anagu ma cuno eh, hilib geel meesha ma lagu sheegay? Idan wax kastoo doonta, wakullamaa tashtahiihi alanfusu wataladu lacyun baya. Haddaa adigu shimbiraha cuni weydo, shimbiraha jannada ilmaba diidaysid. Maaha shimbirahan meelahan joogjooga adaaban diidi doonin oo geel iyo ari raadin doonine, laakiin haddaabaad geel doontana waa yaallaa. Haddaad doonto geelina wuu yaalaa, laana Ilahay muxuu wax kastoy naftu doonto halkaasuu yaalaa. Maanta haddii hodheelka lagu aad fadhiisatid oo hilib digaagaad dalbad, hilib geelaad doonaysid, waxaa laga yaabaa inaad hodheelkaa timiday in yar kadib lagu dhaha maya uu dhamaado, waqtiguna uu kugu adkaado inaad hodheel kala qabatid ama meel kala qabatid, amaba inaad guriga timaado lagu dhaha maanta wax lagu kariyay bariis iyo digaag. Deetaa ma rabo dee, wax kala lama hayo walaal, intaasaa la kariya, dad cunaysidna cuna, dii kale iska tag. Saas unbay noqonaysa. Halkan maya, saas ma jiraan, iska tagiyo intaasumaa la hayaa ma lahan, ikhtiyaarkaaga weye. Wafaakihatin mimaa yatakhayaruun, sababta waxaad dooratid baad leedahay. Yaa Allah, sheeko cajiiba halkan ku jirto Ilaahay ragga siiye. Waad hinaasi doontaan markaan dumar nahay oo annagana talow aaway kuwayga. Waxuurun ciin, kuwa indha waasacale oo cadcad cadcad oo indha waasacale, indha waaweyn buu Ilaahay u diyaariyey. Oo adiga maxaa laguu diyaariyey yaa nisaa, yaa mar'a? Waxaa laguu diyaariyey wax kasta oo wanaagsan waad leedahay. Caadil Ilaahay weeyaan. Nin la-aan ma joogsa haddaad nin u baahan tahay. Haddaad nin rabin ood u baahnayna dee maba u baahnid. Haddaad laakiin aakhire markaad tagtid, haddaad xaas tahay oo soojkaaga jannada kula galo, yakfiik, kaagaa kugu filan. Haddaad Ilaahay jannada ku dhex weydiisto, Ilaah sooj baan rabaaye, de anigana xurracaynta Ilaahay subxana wataala baa ku siinaya. Lianna wax kasta oo doonta waad leedahay, laakiin bixikimaa jirta. Limaada Ilaahay subxana watacaala qur-aanka ugu dhex sheegay waxuurun ciin? Waa masale soo baadha, waa waajib, bal soo raadiya. Waad leedahay gabadh haddaad tahay jannada Ilaahay baa adduunkaba nin kugu siiy, jannadana waa ku leedahay. Haddaad iska daysid, haddaad yeelisid, ikhtiyaar adiga iskale, meeshaas qasab ma yaalo. Ilma haddaad u baahato waad leedahay, ilma aan weliba rafaad ahayn oon la walacahayn oon la fuulanahayn oon laysku qalahayn oon laysku jeexjeexayn. Waa tamanidee, waaba kana wuu ku ag joogaaba. Sidaasoo kale nin haddaa u baahatid waa diyaar. Nin alla ninkaad jeclaatid, kaaga hadduu Ilahay adduunka isku fiicnaadeen ku siiyana, de filah alxamdu walminna. Ku ducaysta raggiina inuu Ilahay idin wanaajiyo oo xuralcayn wanaagsan, waayo iyagaa kaaga qurux badnaanay. Dumarka jannada ku jira ee xuralcaynta ah, gabadha jannada gasha ee adduunka joogtaa ka qurux badan, shaqayskuma lahan, taasaa ka qurux badnaanaysa. Ilahay wuxuu kuu sheegay gabadha jannada joogtaa, yacnihii xurulciin, maqsuuraad, kadaa aadina lu'lu mansuur yihiin, cajaayib yihiin, haddana gabadha jannada gashaa ka qurux badan ee muslimada ah. Idan adigana sawjkaaga hadduu Ilaahay isku geysay jannada, isagaa kaaga qurux badnaanay xuralcaynta. Ku ducayso xataa Ilaahayo aswaajteeda iyo annagaba jannada nagey. Ka amthaali lu'lu'i lmaknuun weeye dumarka, jazaan bimaa kaanuu yacmaluun. Laa yasmacuuna, ma maqlaayaan jannada dhexdeeda wax alla wax laqoya, wax maalaa yacni. Wax laga yaaba adduunka adigo imika quraan iska qabsanay in hadal maalaa yacni agtaada laga sheeg sheegtaa, naga daaya waxan halkaas ma yaalo. Walaa tactiima, isdembiyeyna ma taalo. Adduunka waad ogtihiin, waa is wada dembiyeynayna, anuu ma sameynaya, hebel baa sameeyey, waa is wada fadeexadeynaynaa. Laakiin halkaas maya, ma jirto waxaas. Wax alla wax dembi isku aanayna oo dembi la isa saaraya ma yaalaan. Qof wanaagsan baa tahay, qof kastoo jannada galana waa qof wanaagsan. Qof kastoo jannada galaana waa qof wanaagsan. Adduunka dhibtiisii iyo been abuuradkiisii iyo maxaa layga sheegi doonaa iyo waa lay fadeexday, tii waad ka baxday, waad ka maarantay. Allah yaa Raxmaan, Allaha adduunka inagu karaameeyey, inagu wanaajiyey, muxuu wanaag kalena inoo diyaariyey? Ilaa qiilan salaaman salaama. Waxay maqlayaan waa hadal ah nabadgelya, nabadgelya bes. Tusaale yar baan idiin sheegayaa. Reer hadda qof baa kusoo booqanaya ama xaafadiina markaa kala tegaysaan, Daa'iman waxa laga yaabaa naade haye walaal haye na ordo bahali xune noo timid, naa ordo iminku mataa sii soconay, naa ordo baleen maxaad way sare dee dacaayad way isdacaayadeen adigoo marka qaar xumaanba ka weyn ordo kaaga qofkaaga sidan ahaa warkaaga waxaas baa laga yaabaa inaad tidhaahdo. Halkan ahlu janno way isbooqanayaan, way isku tegayaan, way sheekaysanayaan, hadal wanaagsan mooyaane hadal kalena ma is oranayaan ilaa qiila salaama salaama, nabad nabadgeliyo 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 bes baa meesha taa iska tagayo maxay iyo hanagu soo noqonay ereyadii ma jiraan. Waa as halkaasay markaa qoladaasi ay ku joogaan tilmaamahaasi. Dad kale su'aal baa taagan, waa ayo yaa tilmaantan abaalmarintan yaa leh? Waa saabiquuna saabiquun, waa qoladaas. Maxay saabiquuna saabiquun ku noqdeen? Saddex shay bay ku noqdeen, saddex shay bay ku noqdeen. Kow, kaanuu yadcuunanaa ragaban warahba wa kaanuu lanaa khaashiciin. Bes waa intaa. Waxay ahaayeen kuwana barya annaga oo naga cabsada, dad rabbigooda subxaana watacaala si dhaba uga cabsada. Dadka gaadhay mansilada ladhaa hee idma'an, yani qalbigooda idma'an, adduunka isagoo jooga inuu noqdo idma'an cinda, yani wax alla wax shayah ma lahan, wax warwar ah oo uu ka qabo inuu Ilaahay waajibaadkii uu saaray uu ka gaabiyey ama ka gaboofalay ama ku yacnihii masuugay ama ka sagsaagay ma jiro. Bale wuxuu ku xisaabtamayaa, uu naftiisa u dirayaa, weydiinayaa maxaad siyaadisaa. Tusaalaan ku siinayaa Abibakar Asidiiq radia allaahu canhu, dhammaanteen waa naqaanaa Abubakar Asidiiq, axad min asaabiquuna saabiquun, shay kasta oo wanaagsan awal buu uu ahaa. Laakiin Cumar radiallahu canhu yidhi waxaan isku dayay inaan Abibakar maalin un ka dheereeyo ama la tartamo. Maalinkii ugu dambeysuu yidhi maalinkaasaan ka hadhay, waad garanaysaan, fi qaswati Tabuuk. Abubakar wuxuu soo qaaday wax alla wixii gurigiisa yaalay, wax alla wixii gurigiisa yaalay buu soo qaaday, dagaalkaa la galayaa. Cumaroo isla maanta Abubakar la dhig wuxuu soo qaaday kala barh xoolihiisii. Wuxuu anoo kala barhkiisida markaan nabiga u nimidnay, nabigu wuxuu yidhi yaa Abubakar, way is ogyihiin, waa saaxiibo. Id qaala lisaaxibihi laa taxsan, waa saaxiibkii hantidu haysta uu ogyahay. Abubakar maxaad uga timid caruurtii ehelkii? Ilaahay iyo rasuulkiisaan uga imid. Attaqwa, kaanuu yadcuunana ragaban warahban kaanuu lanaa khaashiciin. Waa khaashiciin, rabbi bay si dhab ah u tala saartaan, rabbi bay si dhaba uga amar qaataan, rabbi bay si dhaba ugu xidhan yihiin. Waxay ogyihiin cidda arsaaqda, cidda noloshooda oo dhan maamusha. Kama warwaraan waxaana dhammaanaya, kama warwaraan sidanaa dhacaysa, waxba kama, lianna waxay haystaan rabb raxmaan. Xaqiiqatan iimaan dhabaa laga helay, iimaan dhammaystira. Kadib muxuu yidhi Abubakar? Cumarna waa soo dhigo, wuxuu yidhi anigu intaan haysto kala barh baan ka imi, kala barhna waa sida, markaasaan isdhiibay bui, markaasaan ka hadhay. Qiso kalaa jirta. Abubakar Sidiiq radi allahu canhu wuxuu yidhi, Cumar bin Khadaab baa laga wariyay, wuxuu yidhi waxaan dabagalay Abubakar maalin maalmaha ka mid, isagoona ogeyn. Waxaan raadiyey Abubakar waxyaabuhu mumayiska ku yahay, yani cajaayibka. Waan dabagalay, waan dabagalay, guri buu galay, islaan degan tahay. Islaantaas way indhala'dahay, cidna ma haysato. Wuxuu u geeyaa cunto ama maxay ahaydeen, yani haruurka shuurada waxaas ayuu u geeyaa. Kadibna wuu usoo walaaqaa, wuu usoo kariyaa, kadibna uu qaboojiyaa, kadibna uu siin jiray. Abubakar radiallahu canhu wuu dhintay, khilaafadina waxaa la wareegay Abubakar, Cumar bin Khadaab. Kadib markay tii dhacday, Cumar wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi saaxiibkaagii wanaagsanaa ee Abubakar raadkiisii samee. Alla wanaagsanaa saaxiibtinimadu, allaahuma ikhtarna asdiqaan saalixiin, ilaahu saaxiibo wanaagsan noo dir yaa rabbi. Wuxuu yidhi waan dabagalay, halkii baan tegey, waxaan u tegey maamadii, halkii baan ogaaday, raashinkii buu qaaday, raashinkii buu u geeyey. Wuxuu yidhi waan kariyey maamadii, waan siiyey. Iyadu ma og, inama kala garanayso, maamada waa indhala'dahay, inuu kan Abubakar yahay inuu kan Cumar may kala garan. Markaasaa ugu dhiibay ayayna kala garatay buu yidhi maamadii hadasha. Waxay tiri ma tihid miyaa ninkii ii samayn jiray shuurada, yacni cuntada markii hore isiin jiray, ma tihid miyaa? Waan yaabay buu yidhi Cumar, laana gabadh maamadu waa indhala'dahay.
Iskumuu sheegin kii uu dhintay anaa ku yimid ma odhan. Maxay ku kala garatay? Waan tacajabay yiri. Maxaa dhacay buuri? Waayo waxay tiri wuu ii qaboojin jiray. Yaa Allah, balka waran, wuu ii qaboojin jiray. Waa dadka intay inagu waxaa laga yaabaa inaan maanta dhan la daala dhacayno faralkii iyo meeshan yar sugay. Dadkan intay faralkii iyo waajibaadkii halkaa iska dhigeen baa waxay raadinayaan wax kale, meel kale u socdaan. Qiso yaroo aad u cajaayib badan oo aad u damqabasho badan baan idinla wadaagayaa. Qisadaas waxay ahayd, waa qisadaan raba inaan ku soo gabagabeeyo habeenka habeenkaa xiga insha Allah baan halkaa kasii bilaabayna. Qisadani waa qiso aad u cajaayib badan. Saxaabiga la oran jiray Saciid bin Jubayr waali buu ahaa, magaalada Kuufa yaray ayaa loo dhiibay. Waali buu ahaa. Waali waxaa la yidhahdaa ninka magaalo loo dhiibo. Qisadaasi mumayis cajaayib weeyaan. Waad akhriyi kartaan kitaabka, waxay ku jirtaa Suwar min Xayaat Saxaabiya, saxaabi Suwar min Xayaat Saxaaba. Saciid bin Jubayr Cumar bin Khadaab xilligiisii bay ahayd. Cumar baa u dhiibay magaaladaas. Cumar wuxuu tegay magaaladii si uu usoo ogaado waaligoodan shaqada uu qabto. Wuxuu u yeedhay dadkii buu tegay, bal ka warrama buu ku yiri waaligeena ama amiirkeena, yani guddoomiyihiina ka warrama magaalada. Way warrameen, waa fiican yahay, waa kada waa kada. Waxay ku yidhaahdeen waxaan kaga cabanaynaa afar arrimood mise saddex arrimood. Haye, maxay yihiin? Kow, nin waaligayagu isbuucii hal maalin oo ka mid ah nooma soo baxo. Isbuuc kasta hal maalin oo ka mid ah nooma soo baxo. Subaxiina uu naga soo raagaa markuu xilliga meesha uu imanayo. Waa laba. Markuu meesha fadhiyo ee uu dadka kala xukumayana mararka qaar siduu meesha u joogo ayuu suuxaa, koomus ka gelayaa. Afar, habeenkiina si kasta haddii aad yeeshid ama mar kasta israahdid la hadal oo wuxuu weydii oo wuxuun ugu taga, maba kuu jawaabayaba. Marka afarta arrimood baan kaga cabanayna. Cumar warqad buu diray, waaliga ha yimaado. Hayuu yidhi Saciid bin Jubayr, waa lagu haystaa, shacabkii ama dadkaad madaxda u ahayd afartaa arrimood bay kugu haystaan: inaanad isbuucii maalin ka mida usoo bixin, inaanad u jawaabin habeenkii, inaad meesha markaad shirka ku jirto ama majliskii fadhido eed kala xukumaysid ku dhex suuxdid mararka qaarkood, iyo inaad subaxii raagtid, shaqada ka raagtid. Intuba way jiraan buuri ya amiir almuuminiin. Afarta arrimoodba waa sax buuri. Haye, maxay ku dhacday? Waata koobaad buu yidhi, waa runoo shaqada waan ka raagaa, sabab kale ugama raagee, miciin ma haysta buuri, shaqaale ma haysto, xaaskaygana carruur yar bay haystaa, yani anigii xaaskayga cid kaloo caawisaa uma joogto. Subaxii hore waxaan u raagaa si aan cajiinka ugu soo dubo carruurtii xaaskayga, saan qoyskayga ugu soo dubo cajiinkii ayaan u raagaa. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, isbuucii maalin ka mida ma imaado, isku jooggan aan xidhanahay ayaan leeyahay. Isbuuca maalinta ka midana waan meedhaa, intuu ii qalalaayaan dee sugaa. Markaa maalinkaas wuu qalalayaa, saasaan ku qataa maalintaa waxaa iska meedhaa marada. Waa waali dhan oo magaalada haysta. Hadda ogow, gobol dhan buu xukumayaa. Waa xilligii dowladdii khilaafat Cumar bin Khadaab, futuuxaatul islaam badan baa dhacay, qaniimooyin baa jira. Islaamku markan maasha Allah u quweysan yahay. Haye, marka saddexaad, habeenkii buu yidhi waa run uma soo baxo, maalin oo dhan iyagaan siiyey inaan u shaqeeyo oon halkaa u fadhiyan kala xukumo, habeenkiina Ilaahay baan siiyey. Yaa Allah, Ilaahay adiga maxaan ku siinay? Dadkaan leena aan la tartanay, wasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun. Habeenkii yaa amiir almuuminiin Ilaahay ayaan siiyey, sidaa awgeed ma u soo baxo. Muu odhan maalin oo dhan baad shaqaynaysaa, habeen oo dhan iska hurud. Muu odhan habeen oo dhanna shirar galoo meelaha soo meerayso. Muu odhan dadka u tagtag. Habeenkii rabbigaygaan siistay buuri, maadaamaan maalinka o dhan iiga gelinayo. Qodobkii afraad waa maxay? Haa buuri, waan suuxaa marar ka mida mararka oo taasina waxa weeye markaan soo xasuusto dilkii Khubayb binu Cadiy. Ma garanaysaa Khubayb binu Cadiy? Waa saxaabi. Wuxuu aniga oo yar waqtigii islaamku bilowga ahaa ayuu islaamay, anna waan yaraa. Waa la soo qabtay Khubayb binu Cadiy, Qurayshtii markaa soo qabatay, annaguna waan yaryarayn. Waxay dhahaan la soo qabtay mid diintii ka baxay oo Maxamed raacay baa halkan joogay, waan daawanaynaa. Tiir baa lagu xidhay. Waxaa lagu rahdaa waryaa ka bax diinta. Wuxuu rahdaa maya, kama baxayo.
Waxaa la jaraa xubin jirkiisa ka mid ah. Anaguna waan daawanaynaa, waan yarna, waan eegaynaa. Saliid karayso halkan taalaa lagu ridaa. Waxaa lagu dhahdaa, ma ka baxaysaa? Maya. Xubin kalaa la qaadaa, waa la jaraa, waa lagu ridaa. Waxaa markaan xasuusto sidii loo dilay Khubayb ayaan dabeetna suuxaa buu yidhi. Iyo herkaan maalintaa taagnaa. Afarta arrimoodba waa kuwaas. Cumar waa ooyey, wuu ooyey, wuu tegey magaaladii Madiinuu ku noqday. Qisada way idin gelgelin doontaa. Yaa Allah, Cumar wuxuu usoo dhiibay kiish lacaga. Kiish lacaga ayuu usoo dhiibay saxaabigii. Kiishkii baa la keenay, kiishkii baa loo keenay Saciid bin Jubayr. Asagoo sidaa u hayo ooyaya bay xaaskiisa u timi. Ma idinku jiraan xaasas? Ma idinku jiraan xaasas? Qisadan way idin saameyn doontaa, dhegeysta. Waxaa u timid xaaskiisii, waxay u aragtay sawjkeedii ooyaya. Maxaa ku helay? Ma amiir almuuminiin baa geeriyooday? Maya. Ma muslimiintii baa loo yimid oo la jabiyey? Maya. Ma wax ma dagaal baa laynagu soo qaaday? Maya. Maxaad u ooyeysaa? Maxaa dhacay? Maxaa soo kordhay? Waxaa dhacday buuri, musiiba igu dhacday. Maxaa dhacay? Wuxuu uri, fitnadii baa gurigeena soo gashay. Fitnatu dunyaa ayaa gurigeena soo gashay. Hadda kiishka lacagta ninkaas ma haysto waxba, saxaabigaas magaalo dhan buu maamulaa. Cumar baa keyd usoo dhiibay, asagaa leh maryo ma haysto, hal isku joog buu leeyahay, gurigiisa shaqaale ma joogo. Waad arkaysaan, wuxuu leeyahay adduunkii baa ina soo galaa. Maxaad ka filaysaan sawjadaas inay tahay? Allah, waraami inagu de maanta markaan caqliga aynu maanta haysano ku jawaab ku cabiraday. Allah, war adduunkii baaba ina soo galay, amiirkii wiina sharfi, alla amiirka Allaha barakeeyo, waar inoo qaybiyo, intana raashin noogu soo dhig, intana wax na siin. Markaasaad baahidaada tixilay de 1, 2, 3, 4, 5, 6, intaasoo baahiyadoo kiisaa kuusoo bixila. Maxay ku tiri? Yaa cami, yaa casiis, maxaad u ooyeysaa? Qaad oo qaybi, u qaybi dumarka laga dhintay ee agoonta haysta, dumarada caruurtii maxay ay agoonta ahaa ee mujaahidiintii dhaleen, orod qaybi bay tiri. Maxaad u ooyeysaa? Qaybi, inoo sadaqaday. Yaa Allah, ka waran, ka waran sidii buu yeelay. Idan waa dadka asaabiquuna saabiquun iyo kuwa la nooca. Inagu maanta halkeen taaganahay? Marka halkee baan taaganahay? Adaa isweydiinaya. Marka qolada labaada ku xigta waa halkina casharkeena haddii Ilaahay yidhaahdo habeen dambe ka bilaaban. Qolada haddaa tahay wa qaliilu min alaakhiriin buu Ilaahay yidhi. Laga yaabaa inuu Ilaahay inagu daro, wax suurtagal ma ogin, laakiin waa Ilaahayna raxmadiisa. Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Ilahay fadligiisa hadduu nagu, laakiin tabtii ma hayno. Hal calaamad baa lagu yaqaanaa dadkaas. Labadan qoloba, qoladan hadda akhriyi doona dambe, yacni qolada labaad ee asxaabul yamiin iyo qolada hal dabeecad baa lagu yaqaanaa. Waa dad qulubtoodu idmacan yihiin, waa dad qalbiyadoodu degan yihiin, waa dad sugan, waa dad sugan oo rabbigood yaqiin dhaba yaqiinsan. Waa qoladaas. Idan ma tahay qolada? Haddii aanad ahayn ma ku han jirtaa? Haddii aanad ahayn ma jeceshahay? Caawa waxaad haysataa oo Ilaahayna siiye fursad aynu qolada ama qolada ku xigta ku noqon karno, oo aynu qolada saddexaad kaga badbaadi karno shahr Ramadaan almubaarak. Idan sababtan casharkan kugu dooray waxay tahay, ka yeela Ramadaantaada hadaf ka yeelo. Ha iska soomin Allah bishii Ramadaan baa timid yay kaa noqonin keliya, laakiin hadaf ka yeelo bishaada Ramadaan, hadaf ka yeelo, hadaf ama aad saabiqiin ku noqoto ama asxaabul yamiin aad ku noqoto ha noqoto. Dadkani iskamay noqonay, juhdi iyo jihaad bay kusoo mareen halkan, innagna waan gaari karnaa. Fabidalik dabeetna waan farxi doonaa biidni illahi alkariim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Casharka xigaan halkaa ka bilaabaynaa in biidni illah wa asxaabu jazaan bima kaanuu yacmaluun. Aywa, wa asxaabu lyamiini maa asxaabu lyamiin. Waa sii wadi lahayn, aad buu casharkuu macaan yahay, laakiin in badan baad joogteen, waad soomanaydeen, waad soo tukateen, caawana waad kacaysaan. Ma raba inaad sii saamalaydiyo. Ilaahay ha inaga dhigo. Qur'aanku muxuu ku barayaa? Hankaagu wuu noolaynayaa, wuu ku kicinayaa. Waad u baahan tahay motivation, waad u baahan tahay dhiirigelin, waad u baahan tahay kicin. Qur-aanku wuxuu ku barayaa inaad isbaratid qofka aad tahay iyo halkaad hiigsanayso, meel halkaa ka hooseysanayna inaan hiigsanin. Ilaahayba naxariistiisa waa inagu siin doonaaye. Wasala allaahuma calaa nabiyina waaahlihi wasaxbihi wasalam.